Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ah ayaa markab siday deeq raashina waxay u direen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waryaheena Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Raashin tankiisa lagu sheegay inuu gaarayo 4000 oo mitirtan oo ay dowladda Turkiga iyo Induneisiya ay ugu deeqdeen dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka abaaraha qaran ee Soomaaliya oo saxaafadda ku casumay barnaamijkan loogu soo bandhigayay deeqaha gurmadka ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay ugu deeqeen dadka ay abaartu saameysay ee ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana raashinka la filayaa inay ka faa'iideystaan qaar ka mid ah dadka ku xoolo beelay abaartii ku dhufatay dalka, gaar ahaan Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug.
Halkan waxaa jooga guddiga qaran ee gurmudka abaaraha. Waxaa u nimid maanta dekedda inaan ku iclaamino in meeshan maanta insha Allahu tacaalaa uu ka ambabaxahayo markab weyn oo raashin maacuuna u sida, raashin mucaawanaa u sida gobollada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin Hirshabeelle, ay ka mid yihiin Galmudug, ay ka mid yihiin Puntland. Raashinkaas mucaawanada ah oo ka kooban bariis iyo bur iyo sokor oo ay noo soo direen walaalaheena Turkiya. Raashinkaas waxaa weeye 4000 oo mitirigtan buu ka kooban yahay. 1500 waxaa iskale Galmudug, intoo kale waxaa iskale Puntland, kunna waxaa iska leh Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Raashinkaas mucaawanada ah oo maaragtay ka kooban bariis iyo bur iyo sokor, waxaa kaloo qayb ka ah bariiska ay soo direen walaalaheenna reer Indunuusiya. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Kadib waxaan mahad celinaynaa dadka walaalaheenna ahaa oo noo soo gurmaday oo raashinkaas lagu soo taakuleeyey, dowladda Turkiya iyo shacabka iyo dowladda Indunuusiya. Waxaan kaloo mahad celinayaa xibnaha ka midka ah gurmadka abaara oo si gaara shaqadan ugu howlahaa uguna howlanaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ku dadaashay in ay dhibaatada jirta caalamka ay gaarsiiso magaceeda iyo maamuuskeeda, iyadoo lasoo raacahayana oo laga jawaabay codsigeediina caalamku uu soo gurmanayo.
Wejiyadii hore guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha waxay gobollada abaaruhu ay ka jiraan u qaybinayeen lacag kaash. Saddex mar bay u qaybiyeen lacag kaasha, saddex weji. Wejigani waxaa weeye waa raashin musaacado inaga soo gaadhay badankeeda waddanka Turkigoon walaalaha nahay oo runtii aan aad ugu mahadcelinayno taakulada tirada badan uu u geysta shacabka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Induneisiya iyo shacabkeeda ayaan u mahad celinaynaa oo mar soo diray 1000 tan oo bariisa, haddana ay maalmahan aan kala wareegi doonno 12 kunteenar oo isaguna bariis aan kala wareegi doonno. Sida sheekhu uu sheegay, raashinka maanta aan diray waa 4000 oo metrik tan. Waxaa qaadaya markabkaas aad aragtaan oo la yidhaha Jawhar UK. Sidaasoo kale waxaa shalay ka ambabaxay dekedda Muqdisho markabkii u raraa Jubbaland oo asna waday 1500 oo metrik tan oo MC la yidhaahdo. Reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa markabkaasoo dhici karto maantaba inuu ku xidho si xilkasnimo leh inay markabkaa u soo dhoweeyaan, raashinkana ay oogala wareegaan meelihii loogu talagalayna kulligood. Maamul goboleedyadana maanta aan ka hadlayno, dadkii baahnaa raashinkaasi waa inuu gaadho. Annaguna dabagal baan ku leenahay iyo kormeer, waana yeeli doonnaa biidni illaahi tacaalaa. Saxaafadda waanu mahadcelinaynaa intii kaalin ka geysatay taakulaynta shacabka Soomaaliyeed iyo badbaadintiisa, oo ay dowladda Soomaaliyeed ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeed lambar wan uu yahay, iyo dowladaha saaxiibka ee hadda waxna soo gaadhsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.